Ma buuxdaa?
Walaahi wax adduunka intaan adduunka saarnay wax ii dhinay weeyaan, laakiin waxa kuugu dhacay waa qadar kuu qoran.
Waa gartay. Dacwadii saaka aad noogu timid kusoo laabo, ilaan kiiska meel kale oo nala aada mogtahay. Dacwadii saaka ninkan aad dacwada ka aheed iyo waxaad dacwada uga aheed kusoo laabo. Kiiska ilmaha nin kalaaba soo galayba, hawshaas adiga kuma taallo, laakiin dacwadaadi iyo dacwadiisiyaan hadda qaadaya. Marka maxaa ninkaa ka rabtaa?
Ninkan jaa-ifada as hadda halkan ku hayo ka daranas ugu hayaa.
Maxaa ka mid ah?
Waa soo wactama, qadkas ka soo wactama. Ana walaalow cudud si loo duuduubo makasay. Hadda cududka aan haayana Katarina uu dirsan lahay haddaan garanayo si cud loo duuduubo.
Ninkaaga soo diray dhabaa caawi.
Marka haa, waa soo waca, ma soo wactami lambarka markan ka qaban waayo, cududuu soo diraya, wuu sii ceshanaa. Dhilaya dhilada dhashay, qaxaabada hooyadaa dhilanimada ka wadaa. Hooyaday waa gaadlay suuqa khalaafeer, nin kasta wuu yaqaanaa, waris golayaa la yiraahdaa, masige iibisaa. Marka wuxuu leeyahay kooba galey ninkii hooyadaa ka iibsanaayo, kooba galey aan kuu hayaa ninkii yidhaahdo, siilkeeday ugu bedeshaa hooyada ku dhashay.
Cod baa kugu soo duubay.
Ilaa
Cod baa kugu soo duubay.
Yaa walaal, haa, wuu soo duubaa, wuu sii ceshanaa, wuu soo si loo qabsadana makasaya.
Okay.
Laakiin hadda cudadka hadda adiga uu kuu soo diraayo way ku jirtaa, isagoo hooyadeed afraad caynaya ku jiro, waana laguu soo dirayaa, waadna arki doontaa. Waxa gadaal waxa u raaga kheyrkana wuxuu ku jiraa, waxa maxay aheeday gadaal u dhacaa kheyrkana ku jiraa, ma fahantay? Marka walaalow Maslaxow, horta ceebaan lahayn walaalow, ima qabsanayso ninkaas intaasoo caruuran u dhalay oo haddana saas ugantii jareexaynayo. Horta qabri iyo qiyaamo iyo nin kastaba waxaa sugaya su-aal. Ilaahay horta walaalow anoo naxariisto, waxaan ahayn ima qabsanayeen. Gabadhayda sanad iyo 4 bilood bay jirtaa, ka arafa ka arafay ii dhalan tahay, waa ilmo yar, waa baby, haddaa aragto waad yaabaysaa.
Meeqa sana lagu qabaa adi?
3 sano weeyaan iyo waxoogaa, adigu 3 sano iyo 6 bilood, 3 sano 5 bilood meelahaas weeyaan. Adigu taariikhda aniga ima xusno kowdha, laakiin waxa weeyaan Maslaxo, waxaan u dhaaranayaa inana anigu ninkaas maalinta aan kala tegayni iskeena dambeysa, xaaraan iyo xalaalbo, weligayna xaaraan aan gelin, aanna samaynin, aanna samayn doonin.
Ma ku soo
Cududkan hadda aad kuu soo diray ood maanta dhan dhagaysanayseen.
Intuu ku soo wacay?
Wax yar walaal, wax yar. Cududkan maanta dhan aad dhagaysanayseen, cududkan waa cudud aniga isagaba somboostayaal aan iska diyaarsanayna, sababtoo ah markuu saa ii furuba ilmuhu iga soo xaday, Boosaasuu la galay ilmaha. Markuu iga soo xado Boosaas la galay baan anigana imaadaan ku dhahay Buuhoodle. Habaryartay iyadana way imaan doontaa berrito, oo wax weeyaan wax weliba caddaan halkaas way imaani doonaan. Marka habaryartii uu lasoo hadla, wuxuu yidhi ilmihii way dayacan yihiin, naagta hayso waa naag xun uu dhahay, kuma filno, caruurteydu way dayacan tahay. Intuu soo sawiro xitaa uu soo diray. Wuxuu yidhi ilmihii oo rafaadsanaa oogu imaadaa, raashin ku filan lama siiyo, ilmihii daruuf iyo dandaraa ka muuqato, naagta way nooshahay, may dhimanin. Ana haddayba i nacdayba i rabin, hadda ninka hadday kala tegeen xitaa inaan ku noqdo haddaynan rabin, ilmaheeda ha qabsato. Hooyo ilmaheeda diidmihiiyo waaye baan ku yidhi. Waan soo tegay oo waxaan ku yidhi ilmahayga haye waaye, waan u baahanahay, dhib ma laha, qarash aan ku bax ma haystii. Markaa qarash aan ku baxa aan soo diyaarsado baan imaanayaa Boosaas, ilmaha soo kaxaysanay baan ku yidhi. Markaas cidna ima qabinba.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday marka, Maslaxoo walaalow, $25 ah habaryarta ii soo diyaarisay. 25-tii dollar kadib haddana hadalka waa sii batay, sii batay, cunug inay naagtii gubtuu sheegay haddana oo biyo baasta cagtay u gelisay. Wuxuu yidhi cunugii Asad kan dhaxa, Asad baa la yidhahdaa, kan dhaxa way biyo baasta cagta u gelisay naagtii, cunugii dubkaa ka dhacay, dhakhtar uu u baahan yahay, nin shaqaynayaan ahay, dhakhtar lama gali karo, cunuga guriga igu xaraysan yahay, ilaa wa ilaa waxaad samaysaa buu yidhi habreere, haddaadna qarash gabadha kusoo dirtaad hayna, anaa qarash haya, iisoo saar gaaray. Marka waxay tiri habreerta interviewgii halkan qaxootiga inoo dhow, gabadha interviewgay tegaysaa, maxay aheeday ayaanta maanta ayaanteedane, maxay ahayd interviewgaasaan galayna, qaxootigii baan ku xaroonaynaa bay tiri habareertay. Markaasuu yiri maxay aheeday ayaanta maanta ayaanteeda maba ku qaadanaysa, 2 maalin oo isku xigta kuma qaadanaysa, qarashna anaa usii diyaarinaya ilmaha ku ceshatee, interviewgana hala galaana, ilmaheed ha u qaaliso.
Qolka falow soo dhaha, ku soco.
Bas waayi baan ku iray, habaryartay iyo adeerkay bay soo amba, habaryartay iyo ninka qaba adeer buu yahay soo maaha. Bas way soo amba bixiyeen, Boosaasaan tegay. Boosaas haddaan tagay, aniga guri ay eheladiisa ay degan yihiin kuma aan degin, guri asaga uu degan yihiin kuma aan degin. Waxaan ku degay gabar abtigay u dhalay guri ay leedahay ku degay oo Boosaaso ku yaala, iyagana isku dhow yihiin, wax yar rees bay isu jiraan.
Waa gartay.
Markaan saa u degay, gabadhii habareertaan ku degay, waxaan ku yiri, "Walaal, ma fiicanta? Abtigay u dhalay, ma fiican tahay?" "Waan fiicanahay," way igu tiri. "Xaaladda kawan?" "Alxamdulilah." "Caruurteeda kawan?" "Caruurtaada waa kuwaasay igu tiri. Isla daqiiqadiiba carruurta anigoona boor iska jafan, suuli gelin, carruurtaa meesha ugu imaatay, saddexdii wiilba.
Waa gartay.
Bas caruurteedoo xaraarad iyo nabre iyo qashin iyo wax weliba kasoo baxeen, caruurteeda u qaqabaystay, labisaan usii waday, labiskaan u soo xiray. Waxaan ku iri, gaari go-an baag ah lii raadiyey baan ku iri, anigu waa noqonaa.
Waa gartay.
Waa noqonaa markaan ku idhaa, marka waxaas iri, maya, ha noqonine, ilmaha gugushana way ku xuntaho, gugul fiican ma laha, laba firaash iyo xasiig iyo raashin baan ku raacinayaa, wilaa wa ilaa intaad maxay ahayd, wax yar iyo dulqaad. Markaasaan ku yidhi, anigu jaanis ma hayi, 4 cisho miya waan jaanis leehay, waxaan gala rabaa baan ku yidhi interview, intii intaas inaan Buuhoodle aan ku tagaan rabaa. Waayahay, waayahay wuu ugu dhahay, wuu rooray. Hadduu rooray, adigu maalintii 2 ii noqonayso Boosaaso aan joogay oo gabadha walaashay gurigeeda aan joogay, hadday xitaa gabadha walaashay ugu cadayso, ugu tiraahdo hal maalin bay gurigeed nus daqiiqo ay ka maqneed ay ka baxday, hadday ugu tiraahdo ninkaas raacda, hadday ugu tiraahdo xitaa dembigeeda anaa iskale.
Waa gartay.
Ilmahaygaan qolka mid ku haystay, markaan barafka iyo barafkan soo wada oo saan waaye oo kan waaye, waan igu soo dhowa markaas leeyahay, waa mara aniga samboostayaal isagana ka diyaarsanaya, ilmahayga aan ka rabay inaan gacan oga dhigo oo anina ilmahaygaan doonaya daacadda haddaad rabta inaad.
Waa gartay.
Bas.
Sabashaa ku jirta.
Bas marka maxaa yeelay aduu isla daqiiqadii kadib waxaa sameeyey, wuxuu ii keenay islaan eedadiis ah iyo wiil ay saaxiibo yihiin isla habeenimo. Anigu marka habeenkii 2 ii noqonaysa, islaan eedadiisa iyo wiil ay saaxiibo yihiin ayaa wiil kale inta uu ii keenay. Markaasuu yidhi, "In adeere, intaad noqon inaan ismehersano sooma wacnin?"
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi, anigu wacal mihii, naag tal lahaan ahay, naag dad ay dhaleenaan ahay. Waxa weeyaan meherka aad hadda lasoo degdegaysa maxay tahay? Anigu hadda meher umaan imaanin, qof interview iyo wax sugayaan ahay, qof rajo weyn ku jirtaan ahay. Marka waxaan ku yidhi, in adeer, ilmahaasaan soo doontay, haddana meher umaan imaanin, ilmahaygaan u imaaday, ilmahaygana waad i siisay, waad i sharaftay, Ilaahay ha ku sharfo, bas ilmahayga bas inaan kaxaysta leh rabaa. Islaanta eedadiisa ay u dhahday, annaga sidaas isnagu yiro, hadda inaan meher aad adigu diyaar u tahdo, inaad aad ismehersanaysin cawada, bas asaga noo sheego. May kuma wada aan hadlin baan ku yiri, hortiisaan ka caddeeyey. Bas markaan sidaas dhihi, bas haye waayahay ugu tiri islaanta eedadii. Subaxiina gaari aan soo raacay, xitaa 3 cishaan Boosaaso joogo, markhaatiyaalay leedahay, dadkan la joogaa markhaatiyaal ka ah. Hal maalin inaan suuli u bix maahina, wallahi banaanka xitaa maan aadin.
Waa gartay.
Marka walaal, waxaad ahayn horta inaan layska sheego waa xun tahay. Lacagta $100 oo odayga hadda aas u qabsado, hadda caddaynteeda halkaas uu keenay. Marka allaata markaa intaa gaari as isoo saaray, gaarigu isoo saaray moogta, ilmahana firaasho uu soo iibiyey, raashin uu soo iibiyey. Bas waan soo tegay, Buuhoodlaan imaaday. Buuhoodle markaan imaaday oon qaxootigii galay, oon soo rafaaday, oon soo jabay, oon ilmihii iyo wixii aan isku rafaadnay, baan odaygaan is helnaan guursaday.
Xaggee isku hesheen? See isku barteen?
Mar allaa.
See isku barteen?
Mar allaa hee walaal.
See isku barteen odaga? See isku hesheen?
Odayga waxaan isku, anigu qaxootigaasaan ku jiray. Qaxootiga markaan kasoo baxay, Buuhoodlaan imaaday. Buuhoodle markaan imaado, hooyo shaqaysanaysaan ahaa, meel meherad hudheel asaga uu hayay baa ani nadaafad liiga helay.
Ha, haye.
Bas nadaafadii baan iska galay. Nadaafadda haddaan galay, ilmahaygan oogu shaqaysanayay, nadaafadii bisheeda waa soo qaadanayay. Adigu hooyo ilmaheeda dhacsanaysaan ahay oo ilmaheeda haysato ku filan, kaala arag haddana ku filan. Marka waxaa dhacday marka maslaxoo walaalo, odayga waa isjeclaanay, waa wada sheekaysanay, anoo jaceylkii oo waxoogaa adiga isnoo socdo bay islaanta habaryartay ugu tiri, ninkii kusoo furay iyo ninkan inay wada dhashteen soo ma ogid? Ma ogi baan ku yidhi, laakiin adigu haddaad ii sheegta anaa guursanayaa baan ku yidhi. Aa wada dhashtaanaa sheegay, walaalkiis das xitaa madaynaya qura waan guursanaya. Marka walaal, maxay aheeday, xaaladeeda waa saas. Waxaan as soo rogin ani maba u fadhininba, waxaan cudadka iyo waxa aas keenay iyo qaribka iyo ilmo aad dhalin inaad sheegato iyo wallaahi waa wareer maslaxo walaalo, waxaasna waa jareexo. Waxa weeyaan mana ku liibaanaysid, mar welina kuma liibaanaya janan, sababtoo ah inaan anigu taftayda intaan u kala qaaday janan, maxay aheeday, kaalay xaaraan iyo xalaal waxaad ugu imaato mase i mehersan mase xaaraan igu tag, weligay alle iskugumaan imaanin. Ane ilmahaygaan soo watay si sharaf laan soo
Oo haddaan isugu imaanin, soo ilmahan kale kaaga dhalay.
Dee waa anaa la yaabanba, anaa la yaaban walaal, wayna imaani doontaa, ogow ani wallaahi.
Maya, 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 sug, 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 sug.
Doontaa, waadna arki doontaa.
Suga bayo, isuguma imaanin ha dhihin, waa isugu imaateen, taftaadan waa u kala qaaday, ilmana waa kaa dhalay ninkan, laakiin xilliga dambe dheh, xilliga dambe.
Haa, waa sax, xilliga dambe waa sax.
Aan ku saxo.
Maslaxo, wixii qofka bini'aadanka isku qaldan yahay inaad ka toosiso way fiicanta. Horta Maslaxo, nin wacanaa tahay. Anigu waxaan kuu soo korinay waxa weeyaan intaas aad dad maxay ahayd aad caawinayso, intaad kiis hayso, inta hooyo ooynayso aad xaqeeda u dhicinayso, inta aabba dhibaataysan dhibkiisa aad ka saaraysa, intaas ba anigu waan ku daawdaa walaal. Mar hore waad aragtay xilligan telefoonka yeeshtoon sheer kula noqda aniga.
Waa gartay.
Marka inaa adeer horta dulun ina laysku maaga ma aha. Ilma waxa weeyaan hadda ilma ubax weeyaan, ilmahana inaa ereyga iyo yoonka ana intaas ila yoonka iyo ereyga ilmaha u diidaaba iyo carabka inay marka magaciisa askeeno shareec halkan askeeno waxyaalo jareexe eh, ana in adeertiisaan iyo walaashiisaan ahay.
Wixii way dhaceen, sugo, waa dhammaanayaan.
Haddaan xumaan lahaa xitaa in is ii qarin lahaa ayaa weliba laga rabaa hadday sharciyan noqoto.
Waa sax, warka hamar muud nogal. Marka waxaan rabaa Janan.
Waa ku maqlaa, Madlax.
Gabadhan horta inaad artaa waaye.
Waa sax.
Maanta carruurta adiga mustaqbalka aad ka rabto ee adiga aad korsanayso hooyadoodna way tahay.
Waa sax.
Maalmo wacan oo qurux badan oo farxadna waa isla soo qaadateen.
Aad iyo aad.
Adduunka noocaan iska ah, sida aad rabto haddaa weyso, waxaa wanaagsan sida Alla kuu qadaro inaad ku iimaan qabto.
Aad iyo aad.
Xaq iyo baadilna meel ma wada galaan, walaalkeeyow. Horta 7 sac beriyaa, kowda beriyaa la ballamay. Wixii kiiska cunuga ku saabsan ayada ka dacwo ahaan waxay dacwada kaaga tahay way soo bandhigatay. Waxay dacwo kaaga tahay aflagaado, waxay dacwo kaaga tahay dhibaato iyo jareexo.
Waa sax.
Jareexada haddaan baranaya qoraal qofaan qoraal ku weydiiyey, ceeb waa jareexada recommendland.
Macnaha caay camal, caay camal wey caay.
Ah, ceeb waay, haa, wax ceeb ah waaye jareexada haddaa la ii sheegay. Dhibaatay sheegatay, aflagaaday sheegatay. New aflagaadada iyo dhibaatada ayadoonba ayada la weydiinin, recommendland aan la weydiinin, anaa waxaan qirayaa new nin af xunaa tahay, sababtoo ah codadka ay soo dirta hataa codad ku caytamaysaa ku jira.
Waa sax.
Haddaad markaa qolka soo koraysayna fiiri, haddaad markaa qolka soo koraysayna xoogaa erey kaa dhacaa jira, inkastoo aad saxday. Dumar anaa isxaan uma sameeyo, xoogaa ayadana waad ka raaligelina ka bixisay, laakiin intaad dib isugu laabatay in adeerow, waxaan waa adduunyo, dumarka walaal ha kuu noqdo ama yuusan kuu noqonin, xil baa ragga ka saaran. Haddii maanta ilmo ay kuu dhashana wayba kasii xag jirtaa. Eedahaas ay kaa tabanayso iyo dhibaatadan horta cudoon tagtay iska ilo ma maqashay? Horta gabadhan way tagtay, nin baa guursaday hadda.
Waa sax, Madlax, hadalka adaa haastay aan kaa dhex galo.
Haye.
Walaal, horta waa runtaa, gabadha waa walaashii, waa in adeertay.
Haye.
Ciyaalkayga hooyadood weeyaan.
Haye.
Amaan igama astaayisho.
Haye.
Aniga waxaan macnaha lambareeda iskaga baloo gareeyay, iskaga daayay gaba ahaanteeda, oo macnaha dee inay hadalkayga iyo hadalkeeda ay isgaarin weeyaan.
Waa gartay.
Waxaa dhacday ciyaal baan siiyey gabadha hadda ka hor. Muhiimadan kaala hadlayaa, macnaha xaqiiqada marka ugu dambeysa muhiimadan kaala hadlayaa.
Maxay ahayn ciyaalkaasiis, maxay ahayn?
Ciyaalka aniga aan dhalaan siiyey.
Ayadana sooma dhalin?
Ayadana waa dhashay, anna waa dhalay.
Ilmaheenna dheh, haye, ku soco.
Maadaama dayac yimid meeshan, ciyaalka aga qaatay, waa ii timid, ciyaalkeedan siiyey.
Haye.
Si walba aan ku siiyey, si walba ha dhacdo.
Haye.
Way hadasho maanta dhan way hadlaysa, laakiin aniga kama aan daba hadlin. Hadallada ay kuu sheegtay macnaha haaf ka mid eh waa been, haaf ka midna waa run. Markaa run kala hadlo.
Maxaa ka beena?
Beentaan soo noqonaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaa dhacday ciyaalka aan siiyey inay dib macnaha u dayacdo oy tiraahdo ciyaalkaada ma han karo walaal, kaala ciyaalkaada qabso. Haddaan beenka sheegayo codkayga waa maqloysaa. Qof islaam baan ahay, idna waa qof islaam ah. Haddii beenka sheegayo waa been ha tiraahdo. Codkayga waa i maqashaa haddeer. Ciyaalkaada kaala qabsay igu tiri walaal, ciyaalkaada ma han karo, ciyaal aabba la'aan ma han karo, ciyaalkaada qabso.
Xidigta run miya?
Kama jiraan walaal, waxba kama jiraan. Hal maalin muskad maan dhin ilmahan ma hayni karin.
Galmud, haye.
Marag iyo markhaatay leedahay midaas. Ciyaalkayga soo kaxeeyey, waxaan u keenay.
Goormay ku tiri markay guursataa mise markii horeba?
Stop, stop, waxyar oo kusoo gaarto.
Haye, ku soco.
Ciyaalka maadaama aan kasoo kaxeeyey, waxaan u keenay macnaha gabar eedidood ah oo aniga aan qabaan u keenay.
Waa gartay.
Waa run, maadaama aan furay idna waa ilowda, anna waan iloobay, macnaha hadalka qadmiga kala hadlo.
Waa gartay.
Haddana waa qof adeer u qabo, macnaha dee hadalkooda dhan formaad gareeyey.
Haye.
Walaal, waxaa hadda meesha jiro yaallo, gabadhan maalin dhaweyd waxay la soo hadashay aniga gabadhayday la soo hadashay, aniga ida macnaha teleefonadeeda waa iska baloo gareeyey, lama hadla jirin. Gabadhayday la soo hadashay, maadaama ay la soo hadashay waxay tiri: "Walaalay, ciyaalkii waa rabaa." Meel qaxootay igu jireen, interview iyo indhaha laga sawiray, waxbay ka sheekaysay. Waxay tiri macnaha gabadha markaan shaqada ka imaaday tiri: "Walaalow, gabadhii ciyaalka dhashay ciyaalkeeda waa ka daba ooyeysaa, ciyaalkeeda maa siisid?" Saan ku yidhi marka aniga haddii ciyaalkeeda ay rabto, anigu ilma soo hadline, way kaa baqayso, anaa ila soo hadashay tiri.
Waa gartay.
Hayahan ku idhi idhib, anaaba la hadlaye.
Waa gartay.
Waan la hadla, waxaan ku yidhi: "Walaal khuraashay, ciyaalkan shalay adaa iska soo dhiibi, aniga xoog kaagama aan qaadanin, adaa igu yidhi ciyaalkaada waa kuwaasa iska soo daadiyey, nin ka raacay. Hadda ciyaalkayga anaa haysta," aan ku yidhi, "waxbarashay ii dhigtaan, iskool bay dhigtaan, dugsi bay dhigtaan, waxay cunaan, waxay cabaan. 20 jir baan macnaha ma aan ka soo waayin," baan ku yidhi, "suuqa macnaha xamaal gararutan ahay, kama soo waayin," baan ku yidhi, "suuqa anaa usoo dhacsanayo."
Waa gartay.
Adiga ninkaada ku filnaa waan ku idhi, hadalka intaa hanoo ekaado.
Waa gartay.
Mar labaad bay xaaskayga la soo hadashay, waxay tiri: "Ilaa wa ilaa ilmihii kama maarmo, ilmihayga waa rabaa, ma seexdo, soo jeeda." Waa Waa runteed baan ku idhi, macnaha waa siinayaa haddii ay rabto ciyaalka ha u imaataan ku yidhi.
Waa gartay.
Marka adigo islaamtaan qaban ku yidhi, adigaba ku wareeji, macnaha maadaama shalay ay iska soo daadaysa adiga aan kuu keenay, mar labaad ay iska soo daadaysa adiga aan kuu keenay, mar saddexaad inay daadinaysana anagaa ogaa ku yidhi, macnaha oo xaqiiqatan waan ogaan ku yidhi, macnaha waa fahan sooma?
Aad iyo aad.
Calaa taxaasil, gabadha walaashay ee islaamteeda nimankan wala hadalnay, waxay tiri: "Aniga waxba oogama qabo, walaashay waa ciyaalka, macnaha aniga waa dhalay, idna way dhashay." Maadaama ay tiri ciyaalkayga waa rabaa, ciyaalkaa la siiyo, nabad baan isku ogeyn, waan wala hadalnay. Hal su'aal baan u raaciyey. Shalay markaan kasoo kaxeynayay waxay lahayd macnaha odayga aniga i qabo ciyaalkan waa ugu dhibsadi, mahaan karo, waxyaala fara badan iyo dugsi malcaamad iyo waxbay ka sheekaysay. Waxaan ku yidhi: "Walaale, haddii intaas ay kay marayso ood ciyaalkiina rabto, damiin iila imaaw," baan ku yidhi, "damiin ciyaalka aan kugu siiyo, damiin iila imaaw," baan ku yidhi. Wiil iida la dhashi ee ka yara Xasan la yidhaahdo yay damiin u qabsatay. Wiilkaa nin yar waan ku yidhi, macnaha nin weyn, macnaha haddii hadda ciyaalka haddii intiin soo kaxeeyo kuu keenaan ku yidhi oo halka aad joogto aan kugu keeno, waxaan malaynayaan ku yidhi macnaha odayga ku qabo iyo aniga xoogaa aan khilaaf baa dhexdaayna yaallo. Maalimo dhaweyto macnaha sida sharciyan aan wala hadalnay ee siri macnaha nabadgeli reerkayga, i nabadgeli aniga, i nabadgeli aniga isagu, nabad baan isku ogeyn. Waxaan ku yidhi: "Walaal, ciyaalkayga waa haastaa, markaad u xiisto hooynimo oo u imaw, soo booqo." Haddaa aan ka ahayn waxaan ku yidhi: "Kaal inta soo kacdo, gaaro soo raacdo, anaa lacagta kuu soo diray, ciyaalkaada u imaw wadaan," ku yidhi. Macnaha gabadha walaashay haddii beenka sheegayo, mar dhow casri laga soo baxay, maqrib ilaahay ima gaarsiiyo, waxay igu tiri: "Aniga ma dhilaan ahay?" Waa garad soomaa madlax ka bax.
Ku soco, ku soco.
Maadaamay tiri aniga ma dhilaan ahay.
Waa gartay, ku soco, ku soco, muud baan ku jiray hore.
Macnaha ma dhilaan ahay waxay kelmadda ay ka waday hadal kale ma wala gelinba. Waxaan ku yidhi macnaha ma dhilaa tahay maxaad ka wadaa? Anigu nin baa i qabaa ay tiri, markaan soo kacayo oon adiga ku imaanayo oon ciyaalkayga soo doonayo ma dhilaan ahay? Dee aniga waxaan uga jawaaba haddaad adiga saas aad u safiratay, halkaada iska joog walaal, ma garatay?
Waa gartay.
Midda haddii been tahay waa been ha tiraahdo. Xaaskaygana waa la weydinayaa, oday adeerkeed iida ah oon la hadalsiiyena waa la weydinayaa, oon ku idhi macnaha haddii rabto ciyaalkeeda ha soo doonato waa siinayaa. Oy tiri ma dhilan ahay, adeerkeedna waa joogaa oo nagama fogo, macnaha ma garata?
Adiga hadda xaas, adiga xaas baa kula jooga?
Maya, anaad xaas ilama joogo.
Naagta kale aa qabtay aawe?
Waa joogtaa.
Waxaan rabnaa, wax ma weydiin karnaa gabadhaas xaaskaaga?
Waa weydiin kartaa macnaha haddaan macnaha
Hay noogu dhiib, haye, hay noogu dhiib.
Kaal, kaal, kaal kaal. Waa lagu yeerayaa madlac haddii been tahay macnaha.
May, dhib ma jiro, igu wac, igu wac.
Hadday been tahay inay islaanteyda ay la hadashoy tiri walaalo ciyaalkan rabaa, haddii been tahay dee islaanteyda
Wax ku yiri maba lahe, ka bax bal.
Horta aan ka hadalna annagana.
Naga hadal waay.
Abay, ukaadi, abay, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Xidigta soo bixin ku jir mashaada. Noogu dhib gabadha kale, noogu dhib xaaskaaga, iisoo fadhiiso hal mar. Sababtoo ah ayadaba ninkeeda waa imaaday, problem ma lahan, soo fadhiisa dheh.
Leef mara kaala marka kaamarada waa laga xiray, kaala.
Ma wax weyn maahan dee, maxay ka normal, is normal.
Gadaasheeda ka hadal.
Kaamarada waa laga xiray, kaala.
Gadaasheeda ka hadal.
Haddaysan rabin lama qasbaayo, problem ma jiro janan.
May, waatan macnaa kaamiradan bay diidan tahay, way hadlaysaa.
Erey xun laguma weydiinaayo. Walaashay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saas waa.
Magacaa abaayo, magacaa?
Sacdiye Cabdifataax.
Sacdiyo, ninkan meeqa carruur u haysaa abaayo?
Waxaan u hayaa labo.
Okay, arrinkan meeshaan ka socdo wax ma kala socotaa? Wax ma ka og tahay xaaskiisii hore asaga problemkan dhex yaallo? Wax ma ka og tahay?
Oo kee ah?
Xaaskiisii hore iyo asaga problemkan dhex yaalla iyo dacwadan socoto wax ma ka og tahay?
Ani wax kale waxba kama ogi, laakiin gabadha waxay aheeday ilmaha anaa iga soo codsatay, maadaama asaga iyo ayada ay waxay aheeday buuqoodaas isku batay. Ilmaha anigaa u haayay, waa walaa gabar walaasha oo ina adeertay waaye. Ciyaalka anigaa u haayay, haddii ciyaalka u haayay, ciyaalka show meel qaxootiga ugu jiraan oo qaxootigii iyo wixii aa usoo dhammaadaa umalayna. Waxay ugu tiri, "Walaalay, ilmihii aan u baahnaa." Waxay aheeday, haye waaye aan ku dhahay, ilmaha hadday u baahan tahay anaan kaala hadlayo, ciyaalkii anaa kaaga soo qaadayo. Asaga waan la hadlay. Haddii aan asaga la hadlay, waxaan ku yidhi, gabadha ilmaheeda way u baahan tahay, ciyaalkan hooyadood way u baahan yihiin, gabadhaa walaalow ilmaheeda iska sii.
Waa gartay.
Haye waaye, haddii adig kula soo hadasho, adig kaa soo codsata, ana ilmihii kuma haasto. Waxay aheeday ani ayada ila hadal sii, ayadii asagaa isla hadlay. Hadday isla hadleen show waxay isdhaheen aan umalaynayaa, ilmihii haddaad adigu ilmaha adii rabto kaala imaa Boosaaso, aniga ilmihii kaala qaxayso oo gaariga aad ilmo keligood gaari lama soo saari karo. Ilmi inaa hooyadood la socto ama inaad aabahood la socdo unbaa gaari lagu qaadi karaa.
Waa sax.
So waxaad garta ma aha?
Nacam.
Marka waxay aheeday wax kaleentay ayaga asaga iyo ayada wax kaleentay ku kala hadleen, anigu warka ma hayo. Haddiis Ilaahay kuu diidinay, kolay ilmahaas iga soo codsato, aniga ilmihiin haddii loo dhameeyaan afa aan asaga aaga dhameeya oo ilmihii la rabo in la wato ayada marka le umaaw. Kadib show asaga iyo idaa wada hadlo oo ciyaalka waxay tiraa umalaynaya ani meesha uma soo socdo minkan imaanay hee ma dhilaa iyo malaysi adi waxyaalaha asaasi ma maqlay.
Okay, hal su'aal ma ku weydiin karaa bayo?
Way weydiin kartaa.
Markii laga soo tago caayda iyo xiriirkooda iyo carruurtan oo hadda adinka idinla joogta, ninkaaga adoon u fiirinaynin oo muslimnimada, islaamnimada iyo daacadnimada ka sheekeynaysid oo runta ka hadlaysid ooda qof bini aadana aadan ka cabsanaynin, hal kelmad aan ku weydiinayaa oo ah, maadaama gabadhan ilmaha ay u dhashay adinka idinla joogaan soomaan hadda?
Anaga ila joogaan, haa.
Okay, ninkaaga weli ma kaaga sheekeeyey cunugan kale oo ninkan kale dhalay anaa dhalay, weli ma ku yiri?
May, weli igama sheekeyn, laakiin sheekada waxay eeday mar waa ay imaatay ciyaalka ay wadanaysay aan maqlay, waxay aheeday inay isguursadeen labadood oo ismeersadeen, kale aan isku meersan iyo
Guurkaas goormuu ahay?
Guurkaas ah?
Ah.
Guurka saacaddaas ahay kolay aad deertaanaydo sanadka wuxuu ahaa saan jeclahay.
Qabadh adbu suga suga. Adi markaas ma lagu qabay?
Ani waa lii qabay, haa.
Marka Marka adiga marka inuu naagta kale ku noqday sheeko ah maa kusoo gaartay?
Waagay Boosasi. Aa, soo tan Boosaaso ay imaatay, ilmaha anaa marka hore inta u hayay asaga ilmahaygaan rabaa ay tiri soo ayaga isaga iyo ayada isla hadlay, Boosaaso imaatay. Boosaaso hadday imaatay, kolay ani asaga waa isku xumaanay. Ilmaha shalay anaa haystay, anaa korsanay, ilmaha maxaad iga wadanaysaa baan ku yidhi, anoo kusoo rafaaday.
Ilmaha hooyadood wadanayso darteed maa u xanaaqday?
Ilmahee?
Ilmaha maa u xanaaqday mase naagta iyo ninka isla kulmayaa ka xanaaqday?
Aniga Kolay labadood wixii dhex maray horta ayaga ay dhex mareen.
Runta ii sheeg. Haye.
Waxaad gartay Laakiin waxay aheeday ilmaha shalay aniga isagaa ilmaha markaan aan Qalaafa islaan naawadiis maamadiis oo dhimatan tacsiyo u aadnay Qalaafa Etoobiya.
Haye.
Haddeen u aadnay, kolay waxay aheeday ilmihii asaa soo wata, ilmaha dad soo wata, ilmaha anayda gabadha soo kala tagnay ayada shasi dhahay ayo waayo aan ku dhahay ilmaha aan waxba igama kuwaan dhalay ila mid yihiin. Ilmahaas aan kusoo qaxaynay, Boosaaso aan ku imaanay. Boosaasadaan ku imaan ilmihii adi muddo waxay aheeday sanad iyo waxoogaa habeenayay. Sanad markay ahayd 2023-da bishii toddobaad maray ahayd, waxay ahayd ay ku tiri ilmahaygii baan rabaa.
Hadday tiri ilmahaygii aan rabaa, waxaan ku yiri isaga ay la soo hadashay, ku tiri ilmihii aan rabaa. Haddii isaga la soo hadasho ii sheeg, waxa isgu yiri gabadhii ilmaheedii baan rabaa inaan siiyo. Koley ani wixii liiga sheegay iyo wixii xumaatay koley asaga iyo ayaday qusaysaa, soo waxaad garta ma aha.
Adi xumaan lagaama sheegin. Qaladaadkan iyo sheekadan iyo shuxshuxdan ninkaan iyo naagta, maadaama ilmo ay isku dhaleen, adiga iyo ninkaaga adiga ma uga shakisay weli naagta inuu ku laabtay? Naagtan iyo daba socodkeedana weli maseer intuu ku galay, dagaal labadiina midin dhex maray?
Asaga miya?
Ha, ninkaaga naagtan darteeda dagaal ku bilowday, ninkaaga adiga midin dhex maray, shuxshux tiro badanna ma dareentay iyo xiriir labadooda ka dhexeeyo? Ilaahayna ka baq.
Ilaahay waan ka baqayaa. Koley sheekada shuxshude ana waan dareensanay. Haddii aniga dareensanay, aan asaga wax walba ku qabsadan, wax walba asagaan aaga dareem, waxaas yiri waxaas wax jira ma aha. Koley adiga asaga wixii dhexmar ani koley waa liiga qariysa.
Kaamira soo fadhiiso, gacanta ka qaad, gacanta ka qaad jananow, gacanta ka qaad brother, normal usoo fadhiiso. Ha, si lagu arko inaa wax sheegto ma rabna, gabadha inay xor ahaata rabnaa, xorriyad inay ku hadasho. Kusoo cabaayo.
Waxay aheeday asaga iyo ayada marka waxa xiriirka iyo laga sheekaynayo, waxay aheeday hadday Boosaaso ay wada imaadeen, ayay ayada imaatay. Aniga waxba ma dhihin, asaga waa liiga qariyay. Haddii liiga qariyay, ana og in wax ay jiraan aa lii dhahay, waxaas wax jira ma ahan. Waan ka aamisay. Kadib waa la israacay labadood, meel footaa la tagay, sooraanaa lasoo galay. Kadib ama marka ay 2 bilood kasoo wareegtay, xitaa sooraantaas sayda aan arko lii tusay. Soo waxaad garata ma aha.
Sawiraantaas la gelaayo markaas waa goorma?
Sawiraanta goorta la galaayo, markii ciyaalka ay wadanayso 2023-da inay ahaadaan jeclahay.
Labadooda isla gala mase carruurtaa la geliyay sawirka?
May, labadooda isla galay. Waa marka aan shakinayan dhahayo maxaa jira, wasaan maxay tahay markaan dhahayo waaye.
Sawirkaas guriga mau yaallaa?
Sawirka moobeelkaas ku jiraabo.
Iisoo dir, iisoo dir sawirkaas. Kow, haye, waxaa kaloo ku weydiinaa taariikhda meesha laga ogaanaa, sawirka laga ogaanaaba, sawirka ka ogaanaa taariikhda. Isuga, baashan way sii furfuree, bada kalena la sii aadee, doonta waa sii raaceynaa, ma fahmaysaan? Laba ka laba waay hadda mahano. Abba ka dhalka markuu beri soo laabto, abba ka dhalkaa nala joogana meelaan saaraynaa ha.
Sheekadan wax badan baa isku qarsan, Maslaxo.
Soomada arag sawiraanta.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Yaa muud kala soo bixin bili caleykum.
Isaa WhatsApp-ka tegeyno.
Ha, Janan, WhatsAppka tag, kusoo laabo. Had see waay, ma maqlaysaa? WhatsAppka tag, kusoo laabo.
Waa kuu soo diray maarag.
Had see waay, ma maqlaysaa? WhatsAppka tag, kusoo laabo.
Waa kuu soo diray maarag.
Had see waay, ma maqlaysaa? Janan inuu dago waayo oo lagu soo celsho. Haddaan fiirinaya sawirada. Wallaahi billahi tala, ceeb Allah astur, daa maqasho ceeb ma asturno.
Baag jira meeshaan ku arkaaye jaanisina siisiin hal maro kasoo
Ku soc, ku soc bayo.
Maya, sheekada inay soo dhammaato, gabadhan dhamayso, kabacdina hadlaan rabaa, because wax weyn aan iskugu dhibsanayo intaan aamusnayo.
Aniga calculator aan wataa hor, dadka inay fahmaanaan rabaa waxyaabaha hadda aad u arkaynin wax micno ah oo laakiin aniga micno ilaaha jira. Su-aal walba aan weydiiyo waxbaan uga dan leeyahay. Hadda kiiska gabadha sababtaan ugu soo daray wax kale ma ahan, faa'iidaa ku jirta. Okay, sawiradan waa la ii soo diray. Marka abaayo, waxaa ku weydiinaa, marka ninkan gabadhan in la guursado goormay ogaata adig?
Ana waxaan ogaaday marka 2 bilood markay kasoo wareegataan ogaaday ani oon sawiraantan arkay.
Marka sawirkan la isla gelaayo, fiirsada hadalka ya.
Ay Boosaaso joogtay waa ayada.
Hadalkaas fiirsadaya. Marka sawirkan la isla gelaayo 2 bil kadib naagti waa la guursadaa, maqasho miya?
Haa, sawiraanta maxay tahaan ku dhahay, maxay ku imaatay sawiraantan?
Haye, iwad.
Markay saasaan ku ogaaday. Tirnaya.
Okay, hadda ninkaaga kiisaa u furan. Kiiska u furan wuxuu dacwo u yahay, naagtana dacwo ka yahay, ninkana dacwo ka yahay. Beri 7 saaca lagu ballansan yahay. Wuxuuna ku adkaystay Ninka kale cunugan anaa dhal uu leeyahay. Ninkaaga markii sawiraantan la galaayo iyo waxaana ka shakinaysa oo isku soo laabteen aad sheegaysidna, wuxuuba taagay markaas naagta waa qabay, uurayna ii laheyd, ayadoo uur ii leh oo aan qabo oo xaaskayga ay tahay ay adeerkay guursatay. Hadalkaas ma maqasho adi?
Hadalkaas may, ma maqlin waxaas.
Intaa banaanka maqli laheed, ninkaaga dacwo maxkamada u socoto, naagtii hore uu soo uriyey.
May.
Cunug hadda jooga oo 2 sano jira oo wuxuu leeyahay anaa dhalay.
Waa sax.
Adiga ma maqasho sheekadaas?
Ma maqlin maanta ka hor. Was qarsan karaa isaga.
Ha, dacwadaasaa u socoto. Marka gabadhan hadda maadaama hooyo ay tahay, ninkan iyo adigana ay isqabtiin, Ilaahayna carruur idin siiyey. Tan dacwada iyo carruurta kulley maxkamada lagu soo kala baxayaa, laakiin carruurta ninkaaga dhalay oo uu kuu dhiibtay, hooyadood hadday u baahato in loo celiyo, kor gabdheed kaba isma dheero, xaq ma u leedahay mise uma lahan?
Way u leedahay xaq. Anaaba taas aga hadla as iyada sooma aha.
Okay, ninkaaga ma ka dhamayn kartaa haddii gabadhaas awlaadeeda u baahato hooyo waa in loo celiyo?
Haa.
Naag isku kalsoon markaa samayn karta.
Naag isku kalsoon waa hoos in sootan intan aaga dhameeyay ay iyada imaan waysa sooma eh.
Okay, marka general, xaaskaaga hadday ku tiraahdo gabadha ilmaha u celi, ma u celinaya tan hadda ku joogto?
Haa, waa siinaya haddii tiraasi, haa.
Naag geesiyada meesha kasoo dhex baxda mur waa soo istaagtay. Allahu akbar, waa mahadsantahay abaayo, thank you.
Marka hore anin wala hadlin, marka hore anin wala hadlin iidi iyo gabadha waa la hadlay.
Guuleyso.
Saakadii hore qirtay intaas.
Yaa abaayo.
Waxaas hadalka naaga xumaaday.
Soo xidigo magaciisiyo janano saakadii hore ay xidigta u qirta gabadhan abaalkaas way sheegtay. Qofka beel lagama sheega mogta.
Gabaray, gabadhan way ku ammaantay, gabadhan way ku ammaantay.
Way sheegtay.
Gabadha way ku ammaantahay gabaray. Gabar wanaagsan ayaa tahay.
Way sheegtay taas.
Waa sax.
Laakiin waxaa ognahay codadku inay ku jiraan iyadoo kaa masayrsan oo ku jafayso. Wax ma qarin karna anaga.
May waa
Wayna kaa
Xidigta, xidigta, xidigta wax jafaysi.
Yaa ma sirsan.
Xidigta Ii fasaaxa hadda inaan ka hadlo, haddan jaanis u seelay.
Ee maslaxo.
Ku soco, ku soco, ku soco, waa qadina, waa qadina, ku soco.
Maalin nuskeeda ana reerkan maba ka xumaan Katarina walaal, wax yar isug, wax yar is maalin nuskeeda ana reerkan kama xumaanin.
Xidigta maanta dhanaa hadlaysa, xidigta, xidigta maanta dhanaa hadlaysa.
Maya, sug. Gabadhan rabaa inaan wax yar jaahil bixiye.
Codkaan sidaa wallahi, wallahi
Xidigta aniga markaan soo baxay qasin maanta dhan kaa aamusnaa hal mar kuma qasinkaa ma soo dhexgelin mudgal. Anaga inaad salaaxa baad bilowday saxaa ma adiga gabdhahaad u roon tahay, boqor boqor dhalay baad tahay, naxariistana ceeb la fidiyo looma baahna. Aniga day, aniga labadiinaba idima dhalin. Marna asagaan dabka saara, marna adan dabka ku saara, because qaladaadkan aruursanaa mogta. Adiga midaad ku qaldantaan kuu sheegaa. Dadka horta odayga ku qabo waa oday daacada, waana oday miskiina, laakiin adi ma alfinid xidigta 13 fiilo oo meelay ka socdaan la aqaanaad isku xirtay. Ilaahana dilaayo ninka qofka luuqa ugu jiro tuugaayo la sheekaysa. Waxaad leedahay ilmaan ka sasamanaya. Maxaa ilmaha iyo naag masayrkeeda isku keenay meeshaas? Ilmama naag masayrkeeda iyo inaa aniga maaragtay anoo qalbigayga ku siiyey aa naagta codkeeda maqlay oo sagaal garoojo jabtay iyo maxaa isku keenay ilmaha? Iskuma imaan karaan. Ninka waad jeceshahay, geeskaaga ka qastaa. Labada family labadoodaba idin fiiriyo. Gabadhan horta wiilkan qabo waa gabar fiican, wiilkana waa nin naagaha aan respect u ahaynoo xun, aad buu gabdhaha dhinacooda ugu respect la'aan ka yahay. Adigana dhinaca nimankaad balaaye ka qabtaa.
Labada xun makuu sheegaa?
Labadooda waay.
Labadan waaye.
Cid kale ma xuma.
Anaa haddii maanta haddii maanta lagala tashanahay, labadan waa isku celi lahay, labada kalena waa isku dari lahay.
Laba masaakiin
Ku soco.
Sig marka maslaxo marka labada wax qasaayo ilaahana dilaaye. Dad waaweynaa nahay, codadkan miisaanaa, waxyaalo badan aan u dhegeysanaa. Saaka dhan waa aamusnaa, codadkaaga xitaa waa soo dhegeystay, waxyaalo badan aan soo arkay. Naagta keliya oo reerka lugta ku qalaaqayso oo ninkan ka samrila horta waa adi. Ninkan waad jecesha, asagana waa ku jecelyahay, laakiin asaga maxaa u dheer mataqaan? Ciyaal suuqnimo, respect dhinaca naagaha wuxuu yaqaan ku dhufo ka dhaqaaq wax la dhaho. Qiimatuu hadda la jooga xitaa qiimo uma haayo. Anaa ku leh naag ma qiimeeyo, qosli, naag ma qiimeeyo. Ninka naagaha dabku caada u saaraa, naagtu arko ku dhufo ka dhaqaaq oga baxaa.
Adigana qaybtiisa labadiina waa isku ficneedeen, laakiin labada isku qalbiga isma helaan dee, because ayagaa isku dhacaay, fahmaysaa? Marka adiga horta ninkan waad jeclayd, waad ka daba oroday, ninkaana cunugu waa ku dhegay, gabadhaana inuu hadda ka hor guur ay maqashay way sheegtay, miskiinta meesha joogto, odaygaa miskiinkaana waa la siray. Aniga waxaan diyaar u ahay dhiiggaas in la dabagalo, Maslaxow, meeshii lagala dhacayo lagala dhaco, wax walba lasoo ogaado, qofka runta sheegaya iyo qofta beenta sheegayana lasoo
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar kuu sheegaa.
Ah.
Maantana meel iga qora, 2200 ay ugu daawanaysaan, meel iga qora sheekadan. Xidigta iyo Janan waxbay qasayaan. Waxa meeshaan yaallo dadna dulmanayaalay ku yihiin, laba qofoodoo dacwo kale ahna xaqaa feeraha ka dilaacayo. Waana ogaa doontaan, kiiskan wuxuu weji kale u yeelan doonaa, wax laga naxo, meel laga naxo gaari doonaa. Hadda idiin sheegaani.
Inta cunugtaa mudgal marka cunuga uu fakaray.
Sababta sawirada waxaa la sheegaayo, kalsoonidan wadaadkan, kiiskan gogollaafaa ku jira ama horgalaa ku jira.
Aan sugno, aan sugno, yaan hor dhicin, aan ku cesho.
Select in select.
Aan sugno, aan sugno, aan sugno.
Haddii intaa soo bixi weyso, haddii intaa soo bixi
Soo baxda Maslaxa mataqa anuga yiriba ninkaaga hor haddaa u xiistid baasterkaan inuu wax qasay wuuba caddeeyeyba kulaha adiga ninkaaga hor haddaad isku xiistaa.
Marka gabadhan Kiiskeeda gabadhan waxeeda waa u qarsanaayeen, ninkan waa u qarsanaayeen, laakiin ogaaw labadii xaqdarra ku heshiista xaqaa banaanka keeno. Meeshaan xaqdarraa dhex taagan. Wallaahi waa ogaan doonta markii dhacaankaas la qaadana la kala bixi doonaa, ceebay tacaal dhagaha faraha la gashan doonaa. Aniga meel iga qora, ku soco.
Laazim horta qofaa yeelanayo, muhiimaduna waa intaas. Laazim qofaa ama wiilka miskiinka oo sujuudda ku yaalasho oo daacadda baa la khiyaanay, ama maxaa la dhahaye, ninkan baa adduunyada qasaayo, master naaga xumeeye baa wax qasaayo. Labadaas mid horta kusoo bixi doontaa. Cunugta labadooda ma dhaafi doontee, mid baa qaadan doona, waana waxa keliya aan rabno. Laakiin magaceedii aniga markay hadda hadlaysay waan ka shakiyey, totally waan ka shakiyey. Ceebaha yaan lasoo bixbixin, bahalada yaan la dhicin, dhiiggiibay xitaa hadda cabsi uga jiraa, cabsi baa ku jirto, yaan la ogaanin, ha la qariyo. Maslaxow, dumarkaad u roonayd, ila jirso oo toos ahay bilowda. Walaa lagula jirsan maaye, miiska la isla wada tegaa. Horta xidigtahay taas intuu annaga meeshan waxaan u nimid cadaaladda mar walba inaan garabkeeda ahaano, ama adiga ahaato, ama kan ha ahaado, ama gabadha kaleeto gadaal ku jirto ha ahaato, ama ninka masaakiinka sujuudda ku taasha ahaato. Markasta cadaaladda waa cadaalad, ayadaan u helin doonaa. Ha xisaabta taas waa aysan ahayn qof walba oo hadda inta isa soo qoftid runta caddee, waxaad tirahdaa maalintaas, maalintaasoo, maalintaasoo, taariikhdaas qalad baan samaynay, qalad baa naga dhacay, shakina waa nagu jiraa dhaha. Ayada laftirkeeda waa aqli. Marka xidigtooy walaal.
Jana weydii, goorma kugu dambeysana weydii.
In maxaan weydiiyaa?
Goorma u dambeysay, goorma labadooda sarkaan?
Gabadhii kalaa la joogta ama reerka kala duwan ka dayna meeshaas. Gabadhii kalaa la joogtay goormee kuugu dambeysay?
Katarina, Katarina, Ma bixi karaa aniga?
Hee. Waa bixi kartaa. Waxaa noo soo maslax sooma bixi karaan, beriyaa la iswada ballamiye. Waxaad noo soo diraysaan adiga odaygaaga wixii caddayn details oo dhan.
Xidigta.
Aniga waan kuu soo dirayaa, haye.
Xidigta.
Ah.
Haa walaal.
Insha Allah khayr, waxaa noo ballan ah berri 1da duhurnimo. Ninkaagana kolleyba gurigu iman doonaa. Janan, adigana berri duhurkaa noo ballan ah 1da duhurnimo markay Soomaaliya tahay. Isu soo adkay, caddeemaha la imaw. Haddaa hadda tanasul samaysana, mar labaadaan kugu nasteexeynaya. Haddaa hadda canugaas yar ee saqiirka tanasul ah ka samaysana, horaa u kala baxayna oo kala tegaynaa.
Sidoo kale iska wax marka sheekada isku dhamaatay.
Aniga waxaan lugahey kuma doonana, ayadaa lugaheeda wuu timid, ma garata?
Ku soco, ku soco, laan dheere, haye.
Ama adduunyada qasaayo dheh. Hoos waa ka qasaya.
Fara badan ka hadlaayana meesha ma yaalaan, ma jiraan. Dee gabadha walaashay dad waa isku xignaa.
Isoo adkay. Isoo adkay, caaw si fiican u qayl, berriyaan noo balan insha Allah, wallahi.
Dad waa isku.